Formula 1, mid ka mid ah ciyaaraha tartan ee ugu caansan dunida, xawaare dhaafay 350 kilomitir saacadiiba, gawaarida ugu casrisan dunida, halis, xeerar adag iyo weliba hal daqiiqo oo qalad oo noloshaada oo dhan bedeli kara, sidoo kalena kuu horseedi kara dhimasho. Haddaba siduu tartankan u yahay mid ka cabsi badan intaad ka aragtay? Waa maxayse sheekada dhabta ee ku hoos sugan tartankan khatarta badan? Haddaba igula soo dhowow muuqaalkan xiisaha badan, sidoo kalena aan iskula eegi doono sheekada dhabta ee Formula 1 iyo weliba tartankan waalida, sidoo kalena ku fadhiya balaayiinta doolar. Iyo mideeda kale, Formula 1 ma lagu tirin karaaba inay ka mid tahay sportska caadiga ah?
Leclerc has that inside line. Perez goes off the track, cuts the chicane. Off goes Leclerc. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff.
Haddaba ciyaartan Formula 1 ayaa asalaanteeda ka soo farcantay waddanka Faransiiska taariikhdu markaad 1906dii, wakhtigaasoona la qaban jiray tartankan oo lagu magacaabay French Grand Prix, magacan oona micnihiisu ahaa The Great Prize ama abaalmarinta weyn, ayadoona dhanka kale magacan ilaa waqti xaadirkan loo isticmaalo tartanka Formula 1-ka. Haddaba wakhtiyadaas tartankan ayaa ahaa tartan aan lagu tartamaynin oo keliya xawaaraha darawalka, ayadoona tartankan lagu fiirinaya dulqaadka iyo weliba adkaysiga darawallada, midanoona keenaysa in tartamada qaar lagu tago oo magaalo ka magaalo, ayadoona mararka qaar ayba dhacaysa in tartamada qaar ayba soconayeen in ka badan 24 saacadood, sida tartankii ugu horreeyay ee lagu qabtay Le Mans, sidoo kalena laga sameeyey filimkii weynaa ee sheekada Ferrari iyo Ford. Waxay haataba dhanka kale tartankaas ka hor 1904tii waxaa sidoo kale la aasaasay ururkan caalamiga ah ee maamula tartankan, sidoo kalena sharciyada tartankan dejiya, ururkan oona waqti xaadirkan lagu magacaabo FIA. Ururkan oona ah urur dawli ah, sidoo kalena uu ku taagan yahay tartanka Formula 1-ka, sida si lamida marka kubadda cagta la jooga ay FIFA u tahay wejiga ciyaarta. Haddaba ugu dambeyntii waa 1946dii markii ciyaarahan si toosa mar labaad loo bilaabay kadib dagaaladii adduunka, ayadoona wakhtiyadaas dib loo abaabulay ciyaarahan, sidoo kalena dib loo dejiya sharciyo hor leh, halkaasoo ugu dambeyntii si toos ugu dhalatay Formula 1 tan aan maanta naqaano. Ugu dambeyntiina taariikhdu markaad 1950kiina waxaa si toosa u daahfidmay systemkii tartan ee ugu horreeyay World Championship. Championshipkan oona ka koobnaa toddoba tartan oo lagu kala qabanaya toddoba waddan oo kala duwan, ayadoona tartankaas ugu horreeyay uu ku guulaystay darawalka Talyaaniga, sidoo kalena lagu magacaabayay Giuseppe Farina oo u tartamay shirkaddii baabuur ee Alfa Romeo. Haddaba aan hal mar isla eegna sida ay u shaqaysay ciyaartan Formula 1-ka iyo weliba sharciyadeeda qayb ka mid ah. Si guud, F1 ayaa ah ciyaar ay ku tartamaan 10 tiim oo kala duwan, sidoo kalena ay ugu horreeyaan kooxaha kale ah Ferrari, Mercedes, Red Bull, McLaren iyo weliba kooxo kale oo badan, ayadoona koox walba ay u tartamaan laba dirawal, kuwaasoona u tartamaya dhibco si islamarkaas ay u guulaystaan tartankan. Dhanka kale, tartankan F1 ayaa la qabtaa sanad walba inta u dhaxaysa dhammaadka bisha labaad ilaa bisha 11aad, ayadoona lagu qabto wadamo kala duwan sida Monaco, UK, Italy, USA iyo weliba wadano kale oo badan. Dhanka kale, season walba waxaa sidoo kale la qabtaa inta u dhaxaysa 20 ilaa 24 tartan, kuwaasoona lagu qabta magaalooyin kala duwan tartan walba, ayadoona la tartamo tiro 3 maalin oo kale ah in maalinta koowaad darawalladu ay baabuurtooda ku tijaabiyaan taraagga ama goobta lagu tartamayo, halka maalinta labaadna la go'aamiyey darajada ay darawalladu ka bilaabi doonaan tartankan, sida ay u kala hormari lahaayeen, iyo maalinka saddexaad oo ah maalinka uu si toosa u bilaabanaya tartanka dhabta ah, sidoo kalena loo yaqaana The Grand Prix Race. Haddaba sidaad qiyaasaysa, tartanka Formula 1 ayaa loo tartamaa bilada iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan, ayadoona dirawal kasta iyo kooxdiisu ay helayaan dhibco marka ay boos wanaagsan ku dhammeeyaan tartanka, dhibcahaas oona u horseeday in ugu dambeyntii ay ku guulaystaan championshipka. Haddaba waxaa jira laba championship oo loo kala tartamo, labadaasoona kala ah midka koowaad oo ah Drivers Championship, oo ah in darawalku uu aruursado dhibcaha ugu badan sanadka oo socda tartanku si uu u noqdo championka F1, iyo midka labaad oo ah Constructors Championship, oo ah in kooxda ugu dhibcaha badan inta uu socdo tartanku ay ku guulaysanaysa championka, dhibcahaasoona ka imanaya isku darka labada darawal ee u tartamaya kooxdan dhibcahooda. Laakiin sidaasay tahay, arrinka la yaab kale ayaa ah in caadi ahaan tartankan uusan ku xidhnayn darawalka xirfadiisa iyo sida uu darawalku xariif ugu yahay wadada baabuurka, ayadoona ay mar walba ku xidhan tahay shirkadda uu darawalku u tartamayo iyo sida ay shirkaddaasi u diyaarisa gawaadhideeda xawaaraha sare leh. Oo tartankan ayaa caadi ahaan ah tartan u dhexeeya, sidoo kalena loo kala tartamo shirkadba shirkadda ay ka teknoloji sarreyso marka ay noqoto soo saaridda gawaadhidan xawaaraha sare leh, ayadoona markaad si guud u fiiriso uu tartankan yahay tartan teknoloji, sidoo kalena aan shaqo ku lahayn xirfad darawalnimo. Innagoona qaybta dambe isku eegi doona lacagaha waalida ee ku baxa si loo soo saaro hal baabuur oo ah kuwan tartanka. Haddaba saaxiibayaal, intaynan u gudagelin qaybta xigta, fadlan ha ilaawin inaad notification ka furato si isla markaas ay kusoo gaadhaan muuqaaladan xiisaha badan ee aan toddobaad walba halkan kusoo gudbino. Sidoo kale, hadduusan channelku subscribe ku hayn, fadlan subscribe saaro. Waad ku mahadsantahay la socodkaaga. Aanu gudagalna muuqaalkeenna. Waana sababtaas sababta ay badanaa shirkadaha ka qaybgala tartanka Formula 1-ka ay u yihiin shirkado soo saara baabuurta, midanoona u sahlaysa in marka laga soo tago in magacooda iyo sumcaddooda ay kor u qaadayaan, haddana faa'iidada kale ee ugu jirta tartankan ayaa ah in haddii ay tiknoloji hor lasoo daafeedanto inta lagu guda jira tartankan, ay islamarkaas u adeegsanayaan baabuurtoodan kale ee caadiga ah, sidoo kalena ay iibinayaan, halka dhanka kale shirkadaha kale ee ka qaybgala tartankan ay iyaguna yihiin kuwo badanaa uga qaybgala tartanka sidii ay brandiyadooda kor ugu qaadi lahaayeen.
Maadaama tartankan uu leeyahay taageero aad u badan oo heer caalami ah, brandiyadaasoo inay ugu horreysa shirkadda cabitaan ee Red Bull oo waayadeedii ugu dambeysay si aan caadi ahayn awooddeeda oo dhan isugu keenaysa tartankan F1-ka. Haddaba markaan aan usoo laabana dhankaas iyo sharciyada F1-ka, waxaan hore usoo sheegnay in sharciyada tartankan uu dejiyo ururkan FIA, asagoona ururkani u sheegaya sharciyada looga baahan yahay tiim walba si ay u dhisaan baabuurkooda u tartami lahaa, midanoona uu tiim walba uu ku khasban yahay inuu raaco sharciyadaas, halkaasuuna ugu dambayntii tiim walba kusoo saaranaya baabuurka ay isleeyihiin guul ayuu idin soo hoyin karaa. Dhanka kale, saan wada ognahay, tiimamkan tartama ma wada ahan shirkado soo saara baabuurta, oo waxaa jira tiimam kale oo badan oo aan wax shaqaa ku lahayn soo saaridda baabuurta, ayadoona ay jiraan keliya afar shirkadood sidoo kalena soo saara injinka baabuurta, afartaasoona kale ah Mercedes, Ferrari, Honda iyo Renault. Midanoona keenaysa in tiimam kale ay go'aansadaan afartan midka ay ka dooran lahaayeen, sidoo kalena ay la shaqayn lahaayeen si ay u soo saartaan baabuurkooda u tartami lahaa. Baabuurtaas iyo tartankaasoo lacagta ku baxaysa aadan marnaba suuraysan karin. Haddaba inta aynaan ka hadlin lacagaha waalida ee ku baxa tartankan F1-ka, hal mar aan isla eegna sababta uu sboortskan u yahay mid ka mid ah tartanada ugu khatarta badan dunida.
Stop the race!
They'll have to They'll have to red flag this.
Stop the race! Oh, this is Terrible. Look, oh, this is quite appalling. This is the worst start for a Grand Prix that I have ever seen in the whole of my life.
Markaad maqasho magaca Formula 1, waxaad xasuusataa tartan xawaaro sare leh, sidoo kalena laisku adeegsanaya baabuurta kuwooda ugu casrisan uguna orodka badan. Laakiin gadaasha baabuurtaas waxa ku qarsoon ayaa ah halis joogta ah oo marar badan nafta lagu waayo, ayadoona uu tartankan uunan ahayn oo keliya ciyaar, laakiin ah meel daqiiqad keliya bedeli karto nolol dhan. Haddaba isku darka dhimashada darawallada ku dhintay Formula 1 ayaa gaadhaysa 52 darawal tan iyo markii uu tartankan bilowday. Laakiin marka lagu daro shilalka kale uu geysta tartankan ayaa ah mid intaas ka sii badanaysa. Saan hore u soo ogaanay, darawalladan F1 ayaa ku socda xawaare ka badan 300 oo kilomitir saacadiiba, ayadoona hal qalad oo yar, hal taayir oo si qaldan u rogma ay noqon karto safar aan soo laabasho lahayn. Waa ciyaarta keliya ee uu darawalku ogyahay in qalad yar uu noqon karo midkii ugu dambeeyey oo uu sameeyo. Haddaba haddaan isla eegna qaar ka mid ah shilalkii ugu xumaaya ka dhaca tartankan ayaa ah shilkii dhacay sannadii 1994-tii ee uu ku dhintay mid ka mid ah darawaladii ugu fiicnaa taariikhda, sidoo kalena ahaa ku guulaystihii saddex championship ee lagu magacaabayay Ayrton Senna. Sidoo kale 2014-kii Jabaan waxaa sidoo kale shil aad u culus galay darawalkii lagu magacaabayay Jules Bianchi, asagoona ku dhacay qalab dayactir, weliba xawaare aan innaba caadi ahayn. Sida iyo haataba wuxuu la ildarnaaday dhaawacyo maskaxeed muddo 9 bilood ah. Ugu dambayntii Bianchi ayaa sidii ku macsalaamiyey noloshii dunida, ayadoona warkaas naxdinta lagu aad u gelgelay dhammaan taageerayaashii F1.
French Formula One driver Jules Bianchi has died of injuries suffered during last year's Japanese Grand Prix.
Jules Bianchi had passed away, the first driver to die from a race incident in Formula One since Ayrton Senna in 1994.
Dhanka kale 1970-kii waxaa asna dhintay darawalkaasoona ah guulaystihii tartanka wakhtigaas, laakiin nasiib xumo guushiisii nasiib uma yeelanin inuu u dabaaldego, darawalkanoona lagu magacaabay Jochen Rindt. Sababta uu ku guulaysanaya ahayd maadaama tartanadii hore oo dhan dhibcihii uu aruursanayay la waayey qof soo gaadha, sidaasna uu asagii ku noqday qofkii ugu dhibcaha badnaa tartankaas. Waxay haataba laakiin sannadadii u dambeysay tartankan ayaa waxyaabo aad u badan laga bedelay oo ku aadan dhanka iyo amniga darawallada, ayadoona shil walba oo dhaca laga qaadanayay cashir iyo sidii uusan qaladkaas mar dambe u soo laabanin. Laakiin dhanka kale aan kula wadaaga xawaaraha waalida ee baabuurtan F1-ka iyo inaysan ahayn oo keliya baabuur iska caadiya, sidoo kalena ay yihiin mashiinka ugu xawaaraha badan ee dhulka socda oo islamarkaas ibni aadamku dhisay, ayagoona baabuurtani kaba xawaaro sarreeyaan xawaaraha diyaaradda weliba marka ay kacayso. Waqti xaadirkan world recordka xawaaraha ugu sarreeya ayaa 372.5 kilomitir saacadiiba, kaasoona dhacay intii lagu guda jiray tartankii Mexico 2016-kii, ayadoona rikoodhkan uu xidhay darawalkii lagu magacaabaya Valtteri Bottas. Laakiin marka laga soo tago tartan gudihiisa, baabuurkan F1-ka ayuuba xawaarihiisu ka sarreeyaa intaas, ayadoona mar la tijaabiyey xawaaraha dhabta ee baabuurkan 2005-tii uuba xawaarihiisu gaadhay xawaare gaadhaya 397.7 kilomitir saacadiiba. Midanoona marka lala barbardhiga xawaaraha ay diyaaraddu ku kacdo uu gaadhaya 250 kilomitir, uuba baabuurkani aad uga xawaaro sarreeyo, ayadoona haddii baabuurkan uu lahaan lahaa baadad uuba horey ka duuli lahaa xawaarihiisan xooggan awgeed. Sida iyo haataba markaay timaado amniga darawallada, waxaa dhacday in tartamayaasha qasab lagaga dhigo xirashada koofiyadaha ammaanka, kuwaasoona ka adag kuwa sida caadigaa loo sameeyey, koofiyadahan oona islamarkaas si qaasa loo sameeyey si ka duwan kuwa kale. Dhanka kale dharka ay xirtaan darawalladan ayaa ah kuwa ka kooban lakabyo aad u badan oo ah fireproof, sidoo kalena aan si fudud u gudbinaynin dabka haddii uu shilku sababsado dab xooggan, iyo weliba gloves ayaguna aad casri u ah, sidoo kalena laba soconaya dhaqdhaqaaqa wadnaha darawalka. Laakiin mid ka mid ah isbedeladii ugu weynaa ee amniga ee Formula 1 ay ku dhawaaqday ayaa ahayd 2018-kii, weliba markii lasoo daafeeday Halo. Haddaba Halo ayaa caadi ahaanteeda ah bir, sidoo kalena kor kaga dhisan baabuurkan tartanka.
Birtan oona islamarkaas ah bir aad u adag, sidoo kalena lagu talagalay inay ilaaliso madaxa darawalka haddii ay dhacdo in gaadhiga uu baabuur kale kor kaga yimaado ama haddii uuba baabuurka gadoomo. Waxay haataba 2018-kii markii birtan lagu dhawaaqay, waxaa dhacday in dadyow aad u badan ay ka cadhoodaan sharcigan cusub, sidoo kalena lagu soo kordhinaya baabuurka. Dadkaas ka cadhooday oo ayna ku jireen darawallo aad u badan oo wakhtigaas u arkayay inaysan wax faa'iidaa lahayn birtan.
I think as soon as I have that thing on my car, I don't like it, and I'm not even sitting in the car. So the excitement is already gone before I'm even sitting in the car.
Laakiin ugu dambayntii, isla sannado yarun gudaheed, birtan ayaa sababsatay badbaadada darawallo badan, ayadoona wakhtigaas la ogaaday faa'iidada dhabta ee birtan iyo inay weliba tahay mid aad muhiim u ah. Haddaba ugu dambayntii aan usoo laabana dhanka lacagta iyo ganacsiga dhabta ee Formula One. Ilaa saan dhammaantiin wada ognahay, tiimamku ugama qaybgalayaan, sidoo kalena uguma qarash garaynayaan tiimamkoodan u tartamaya lacag gaadhaya half billion. Haddii aysan meeshan ku jirin wax faa'iida oo uga imaanaya tartankan, lagaba yaababa inaysan ku guulaysanin. Haddaba marka hore aan hal mar isla eegno gruubkan Formula One, gruubka isku haya tartankan oo dhan iyo weliba lacagta uu sannadlaha soo xareeyo. Sanadkii aan soo dhaafaynay ee 2024-tii, F1 ayaa la sheegay inay soo xaraysay lacag gaadhaysa 3.65 bilyan oo dollar. Lacagtanuuna aysan ku jirin lacagaha ay soo xaraynayaan tiimamka kale, ayadoona lacagtana ka imaanaysa oo keliya gruubka F1. Haddaba lacagahan ayaa isugu jira lacag ka imaanaya daawashada TV-yada, martigeliyaasha tartankan oo ay ka mid yihiin dowladaha, sponsorshipska iyo weliba xayisiimaha, iyo midda ugu dambaysa oo ah lacaga meel kale ka imaanaya. Sida iyo haataba, laakiin lacagtan oo dhan ayaan ahayn lacag ay si toos oo la wareegi doonto ururkan F1, ayadoona lacagtaas 38% oo gaadhaysa $1.2 bilyan la siin doono, sidoo kalena loo qaybin doono tiimamka kasoo qaybgala tartankan. Lacagtan oona ay tiimamku kala qaadan doonaan sida uu tiim walba uga qayb qaatay tartankan. Haddaba haddii aad is leedahay in lacagtan ay F1 bixinayso, sidoo kalena ay siinayso tiim walba oo qiyaasaan u dhexaysa 60 ilaa 80 milyan ay ku filan tahay tiimamkan, midda aadan si fiican u ogeyn ayaa ah lacagta ku baxaysa hal tiim iyo weliba inta ay la eg tahay. Haddaba intii ka horreysa 2021-dii ma jirin wax sharci ah sidoo kalena xadidaya inta lacag uu tiim walba ku qarash garayn karo tiimkan u tartamaya, midanoona keenaysa in tiimamka qaar ayba qarash garaynayeen lacag u dhexaysa 400 ilaa 500 oo milyan oo dollar, ayagoona rajo ka qabay in tiimkoodan uu u guulaysan doono, sidoo kalena uu u soo hoyn doono faa'iidada lacagtaas, ayadoona lacagaha ugu badan lagu qarash garaynaya baabuurka lagu tartamaya laftiisa, kaasoona laga yaabo in laisugu geeyo ka shaqayntiisa shaqaale gaadhaya boqolaal injineer, midanuuna keenaysa in baadhitaanka keliya ay ku baxda lacag gaadhaya malaayiin dollar inta aan baabuurka lasoo saarinba. Sidoo kale haddiiba uu tiimku yahay mid aan lahayn injin oo injinkiisan ka soo iibsanaya kambaniyada kale, injinkaas keliya ayaaba laga yaabaa inay kaga baxda lacag gaadhaysa 15 milyan. Dhanka kale ka reebin shaqaalaha caadiga ah oo ka kooban 800 ilaa 1200 oo shaqaale, kuwaasoona mid walba oo rabo mushaar. Sidoo kale miynaan ku darin darawalka naftiisa hore ee tartamaya, weliba xawaarihiisa ugu sarreeya, midanoona marka la isku dara lacagaha ka soo baxaya ay aad u badanayso. Sida iyo haataba, F1 ayaa ugu dambeyntii jaangoysa lacagaha ay tiim walba qarash garayn karaan sanad walba oo kasoo bilaabatay sanadii 2021-dii, sanadkaasoo aynu ku jaangoysay in tiim walba uu qarash garayn karo 145 milyan oo dollar, ayadoona sanadkaas kadib mar mar kasii dambaysa lacagahaas hoos loo sii dhigay ilaa laga keenay 135 milyan sanadkiiba. Haddaba haddaan isla ogaanay lacagaha waalida ee ka baxay, sidoo kalena ay qarash garaynayaan tiim walba si ay u tartamaan, markan aynu isla eegno sidee ay ku sameeyaan lacag tiimamkani, sababtoo ah macquul maaha in lacagahaasi oo dhan ay u gubaan keliya tartan ay ka qaybgalayaan oo aysan wax faa'iidaa ka helaynin. Qasab waa inay wax kala jiraan. Haddaba lacagta koowaad ay tiimamkan helaan ayaa ahayd lacagtii aan horey uga soo hadalnay ee ahayd abaalmarinta, lacagtaasoonan haba yaraatay waxba ka taraynin marka loo eego lacagaha ay qarash gareeyaan. Laakiin lacagta dhabta ayaa uga timaada xaysiimaha iyo weliba sponsorshipska, ayadoona shirkadaha sponsorshipsku ay kor kaga xardhisanayaan baabuurka magacyadooda iyo weliba loogooyinkooda, midanoona keenaysa in logo walba oo kasoo muuqata baabuurka ay lacag ku fadhido. Haddaba kontraktiyadaas xaysiimaha ayaa gaadha 50 ilaa 100 milyan sanadkiiba. Tusaale ahaan, shirkadda Oracle ayaa bixisa lacag gaadhisa 100 milyan sanadkiiba, taasooyna ku bixisa in magaceedu meesha ugu korreeya uu ku xardhan yahay baabuurka tartan ee laga leeyahay shirkadda Red Bull, halka dhanka kale marka loo yimaado shirkadaha yaryar ee hoos kaga xardhan baabuurka ay ayaguna bixiyaan inta u dhexaysa 10 ilaa 30 milyan. Midanoona keenaysa su-aasha ugu muhiimsan oo ah: tiimamkan F1 ma yihiin kuwo faa'iido badan ay ka soo xarooto, mise waxaasoo lacaga bilaash ayay ku baxdaa? Haddaba taariikh ahaan marka la eegayo waayadii hore, tiimamkan ayaa badanaa la kulmi jiray khasaarooyin aad u xooggan, ayadoona lacagta ay qarash gareeyaan ayna si toos ugu soo laaban jirin, halka maanta marka la joogo, kadib markii la jaangooyey qiimaha ugu badan ee ay tiimku ay qarash garayn karaan, ay waxoogaa muuqatay inay tiimamkani faa'iidayaan. Tusaale ahaan aan soo qaadana mid ka mid ah tiimamka F1 iyo lacagta uu qarash gareeyey iyo weliba faa'iidada u soo laabatay sanadkaas. Haddaba 2018-kii tiimkan lagu magacaabo Toro Rosso ay qarash gareeyey lacag gaadhaysay $181.1 milyan, ayadoona sanadkaas ay usoo xarootay lacag gaadhaysa $183.6 milyan, halkaasoo ayna ku faa'iideen qiimo gaadhaya keliya $1.8 milyan, midanuuna ku tusaysa sidaan layskugu halayn karin faa'iidada kaaga imaan karta tartankan.
Waxay yaataba sidaas ay tahay, haddana qiimayaasha tiimamkan F1 ayaa sanadba sanad kasii dambeeya hawada sii gelaya, ayadoona tiimamka average-ka ay qiimayaashoodu maanta kor dhaafayaan lacag gaadhay 2.31 bilyan oo dollar. Haddaba adiga maxay kula tahay? Sidoo kale tartankan F1 ma ku tilmaami lahayd sportska caadiga ah? Haddaba ugu dambeyntii, saaxiibyaal, waxaan rajaynaya inaad wax badan ka fahanteen sheekada waalida ee F1. Sidoo kale ma kula tahay in daawashada tartankan ay tahay mid aad u xiiso badan? Haddaad horey u soo daawatay, hoos nagula wadaag. Dhanka kale, haddii uu muuqaalkan ku cajabgeliyey, sidoo kale ka wardoon sheekooyinka waalida een kusoo gudbiyey channelkan, adigoona islamarkaas ku dhufanaya thumbnailada shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo ballana.